Wayna taagan tahay weli haddii dawo la-aantii baa taagan. Maalin hore faleebaa la waayey, dadkii oo shubmaya faleenba loo waayey. Waa dhibaatay leedahay, waa dhibaato inteeda la eg.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Afmadow ahna duqa degmadaasi Maxamed Cabdulaahi Cismaan oo wareysi gaara siiyey warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii degmada Afmadow loo sameeyey golaha deegaanka.
Sidaad ogsoon tahay, waxaa weeyaan Afmadow sidii 2012-ka loo qabtay loo yimid, ciidamadii qabtay wixii soo dhaafo Kismaayo soo aadamaya, intii kale xerame ciidan bay ahayd oo difaac baa yaa looga jira. Welina waa looga jiraa, sababtoo ah waddooyinaa ku furan, Bu'aale iyo Jilib iyo Mareerey yaa ku furan. Marka inta badan magaalo uun mataqaana ciidamo ay joogaan oo maamul kale oo shaqaynayo iyo horumar samaynayo aanay jirin ayay ahayd, hadday tahay dan daryeel caafimaad iyo waxbarasho iyo horumar kaleba. Marka golaha, sababta golayaasha deegaanka loo dhisana waxay ahayd in golayaasha deegaanka lagu taageero wixii horumar ay samaynayaan. Wixii ugu horreeyey hadda ilaa hadda degmada ka qabsoomana waxaa weeyaan waa nalka oo solar magaalada la geliyey oo ay ilaa 6 saac ganacsiga uu furan yahay. Magaalada fiidkii waa laga kala tegi jiray, mugdi bay ahayd, goob iska dansan bay ahayd. Midda labaadna waxaa weeyaan ilaa hadda labadii guri ugu horreeyey baa gacanta lagu hayo, mid dhammaan hayo oo ah golihii deegaanka, xaruntii golaha deegaanka ku shaqayn lahaa, hoolka ku shiri lahaa oo baarlamaan ahaan ugu shiri lahaa, iyo mataqaana iyo gurihii dowladda hoose ee degmada ay ku shaqayn lahayd oo guddoomiyaha iyo golaha mataqaana dowladda hoose xogeyaha iyo ay ku shaqayn lahaayeen. Labadaa guri hadda waxa weeyaan gacanta lagu hayaa oo barnaamijka la yidhaaho JPLG ga oo loogu talagalay golayaasha deegaamada in lagu horumariyo ayay bilowga u horreysay bilaabeen saddexda mashruuc aan kuu sheegayo. Waxaa kaloo on pipe ah ama soo socda gurigii xafiiskii dhulbixinta. Sidoo kale mataqaanaa mashaariicda kale ee annaga aan u gudbinay oo ayagana aan ka filayno inay u helaan fan ama dhaqaalena waxaa ka mid ah waddada 7 kilomitr magaalada dhexdeeda marayso, isbitaal, stadiumkii mataqaanaa ciyaaraha, buundadii loo mari lahaa iyo garoonkii diyaaradaha, maadaama la ka sokeyso buundadii loo mari lahaa iyo diyaaradaha, iyo saldhiggii booliiska oo burburay oo iska noqday xero military ama ciidan, xabsigii. Yacni baahida way fara badan tahay, laakiin waxyaalaha aan isleenahay waa priority ugu horeeyo oon isleenahay baahida ugu hore weeyaan waa intaa mugsoon tahay aan hadda kuu sheegay.
Maxamed Cabdulaahi Cismaan, gudoomiyaha degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxa uu sheegay in daawo la-aan ay ka jirto isbitaalka guud ee degmadaasi, wuxuuna fariin u diray wasiirada wasaaradaha caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Waxa ka weyn ee meesha ay magaaladan u baahneed waa isbitaal. Magaca isbitaal uu ka jiraa, laakiin dawada la keena ilaa had waa MCH. Marka usbuucu ma gaadho, waxay noqonaysaa dadku markaa in takhaatiirtu ay u qorto dawada ay farmasiyaasha ka doontaan private-ka ah oo shacab dadku gaarka ay u leeyihiin. Taasna dhibaato weeyaan, aad bay dhibaato u tahay. Waa arrin ceeb ku ah hay'adaha gacanta ku hayo sida mataqaanaa Save the Children oo hadda isbitaalka Afmadow inta badan hadda gacanta ku haysa muddadan dambe, MSF oo timid, iyo hay'adaha kaleba iyo dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalkaba. Waayo ma aha Afmadow meel MCH ay dawadeeda in loo geeyey ay tahay ma aha. Waxaana weliba si gooni ah aan mataqaanaa fariintan anoo halkan uga faa'iidaysanayo aan ka codsanaya, anigoo horey ona ugu sheegay wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland inuu xil iska saaro in isbitaalka Afmadow dawo ku filan ay hesho. Waa arrin ceeb ku ah xataa maamulka Jubbaland. Marka arrintaas waa arrin dhib badan bay ahayd, waa inay taagan tahay weli. Haddii dawo la-aantii baa taagan. Maalin hore faleebaa la waayey, dadkii oo shubmaya faleenba loo waayey. Waa dhibaatay leedahay, waa dhibaato inteeda la eg.
Runtii aniga warqadaan u qoray wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka labadaba, oo aan mataqaanaa federaal, heer federaal labada waan u qoray, Wasiir Cabdulle iyo Wasiir Fawziya labada waan u qoray. Aan arrimaha ka sheekeynayo, baahida jirtona aan ka sheekeynayo. Ilaa haddana jawaabka ma aan helin. Waana wadaynaa oo waxa weeyaan ama aan soo marno wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka Jubbaland, ama iyagoo toos aan ula xirinay. Waxa weeyaan waa inay dadkanu daryeelkii ay loo u baahnaayeen ay helaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Afmadow waxa uu xusay in da'yarta ku nool degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose saddex meelood laba meel oo ka mid ah aysan haysanin waxbarasho.
Xagga waxbarashada sidoo kale waxa weeyaan wata hadda ka sheekeynaya, macalimiintu keli ma aha, iskuulka nafaqa ma laha oo mataqaana feeding center ma laha. Ilmuhu magaalooyinka, magaalada way weynaatay, way kala fiday, way fogaatay. Ilmaha meel fog buu kasoo lugeynaya. Waxaa laga yaba aroortii inuusan koob shaah hataa soo cabin, qoyskana uu iska dan yar yahay. Canugaa soo lugeeyey haddana hadhow inuu sii lugeeyo quraac doonto ma samayn karo, ama quraac waxaa laga yaba xaafadda inay lahayn. Marka feeding center ilmihii inay helaan waxay ku dhiirigelinaysaa waxbarashadii, ilmihii inay mataqaanaa energy helaan, waxbarashadoodii ay waxbaran karaan. Ilmaha badan oo inta badan magaalada iskuulka aana dhiganin, sababaha aynu u dhiganin inay ka mid tahay in mataqaana ilmuhu ay baahan yihiin feeding center ama wax meel ama shaah ama quraac ama wax laga siiyo cabitaanna aynan magaalada aynan ka jirin. Isla markaasna ay u dheer tahay in qoyskii laga qaado mataqaanaa fee $5 hawa ugu yaraatee, $5 ilaa 11 ilaa $12 ma bixin karaan. Marka waxa weye waxyaalaha loo baahan yahayna in dadka laga caawimay ka mid tahay. Hay'ado badan baa arrimahan wax ka qabta, WFP a ka mid ah oo ay mataqaanaa quudinta wadi jirtay, laakiin waxaad moodaa in Afmadow si gooni ah, hadda Dhobley oo kale waa laga bixiyaa ilmaha feeding center bay, Kismaayo kale waa laga bixiyaa. Sababta Afmadow ay heli weyse ma garan, ma arrimo siyaasadeedba, ma waxa weeyaan inaan meeshaasu aanan lahayn mataqaanaa il gaara inaan lagu egeyninba, weli ma garan. Marka arrimaha ugu badanee hadda aan ka dagaalamaynay ka mid tahay inay ilmahana waxbarasho helaan, caafimaadkana isbitaalka uu dawo ku filan helo, magaaladana horumarkeeda waxyaalihii ay u baahneed ay hesho oo mataqaanaa lagu caawimo.
Degmada Afmadow waa degmo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka iskala kala goosha gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.